Gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye, maayirka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye, gudoomiyaha Arabsiyo, qurbajooga gobolka iyo degmada Arabsiyo ayaa maanta waxay dhagax dhigeen dhismo lagu kordhin doono cisbitaalka degmada Arabsiyo. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale xaafadda galbeed ee Arabsiyo ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay yeelan doonto hooyada iyo dhallaanku. Sidoo kale waxay gaadheen dhismaha jaamacadda Alxirfaan. Musharax Xalimo Cabdi Obsiye oo mas-uuliyiinta jaamacadda ku wareejisay lacag dhan oo gaadhaysa 5000, waxaana faahfaahisay musharax Xalimo Cabdi Obsiye ku wareejisay lacagta mas-uuliyiinta jaamacadda Alxirfaan.
Waxaan ku wareejinaynaa lacag $5,000 oo qurba joogta iyo qolqol joogta reer kasoo jeeda deegaankan gobolka Gabiley iyo galbeedka Hargeysa. Waxaan ku wareejinayaa 5,000 oo dollar. Mas-uulka laygu wareeji Cadnaan Sheekh Daawud oo ka wakiilaha guddiga jaamacadda. Cadnaan walaalo.
$5,000 lacagtaasi waa lacagtii aanu hayo joogta, waananu mahadnaqayaa. Dee awal anagu halkaasoo kale kumaanaan bixin jirin, moobiladayadu mar dadka dhibaataysan ugu yar tagnaay. Waa ka cudur daaranaya, waana salaamaya madaxda dhammaantiin.
Salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib mas-uuliyiintani ayaa gaadhay cisbitaal laga hirgeliyey Gogol Wanaag oo ay mas-uuliyiintan xadhigga ka jareen oo ay hirgeliyeen xukuumadda dhexe iyo dadka ka soo jeeda deegaanka Gogol Wanaag.
Lasoo bandhigay baahida ka jirta degaanka, oo dee degaan aan garanayo ah oo degaan ballaadhan ah, markiiba waan aqbalay. Waxaana lagu daray miisaaniyaddii sanadkii 2018 iyo 19 xanaanooyinkii la dhisay ayay ka mid ahayd. Waxay ahayd xanaanadii ugu hor dhisantay xanaanooyinkii markaa la bixiyey oo 11 xanaanaha ah. Isla markiiba Faysal iyo inanka imika xanaanada ka mas-uulkiihii markiiba way yimaadeen, waxay dhahdeen meeshii baynu furaynaa, in la furaa la doonayaa. Intaasoo dhan waxaan iskugu geynaynay si ay meeshu markaa la furo, haddii ay inta la furo haddana shaqayn weydo waxba lama faa'iidin. Marka waxaanu doonaynay inay noqoto meeshii meel marka la furo dadkii u adeegaysa.
Haddana waxaa bilaabmay in loo baahdo qalabkii iyo waxyaabihii ay ku shaqayn lahayd meesha. Haddana waxaan ku noqday wasaaraddii, aniga iyo agaasimaha cusub, inanka maamulaha imika ah. Waxaan weydiisanay markaa qalabka inuu soo dhigo wixii la heli karo. Runtii markiiba waa uu noo jawaabay, intii uu markaa heli karayana waa uu noo qoray, sariirihii iyo tii umusha la dhigayay iyo saddex sariirood iyo dawadii iyo wixii oo dhan runtii waa uuna soo siiyey. Aad iyo aad baan runtii mar labaad Xirgeeye aan ugu mahadnaqayaa. Annaguna markaa waxaanu kusoo darray miisaskii iyo kombyuutarkii iyo taangigii iyo wixii qalab yaryar, waananu soo rarnay alaabtii, waanu keennay.
Waxa weeyaan baahida ka jirta deegaanku runtii intan imika meesha ka dhisan way ka ballaaran tahay. Waxaa jira markaan eegno xagga emergency-ga saddex sariirood oo qura inoo yaala. Runtii wax inaan ugu tacaalno mooyaane hadba xaaladda taagan ma jiro hooyo lagula tacaali karo ama seexan karta ugu yaraan hal habeen. Waxaa laga yaabaa iminka muddo kooban oo dhisnayd meelaha 16 cisho waxaa nagu soo booqday hooyooyin gaadhaya 21, laba ka mid way ku umuuleen, 17-na way noo diwaangashan yihiin oo waanu ka warhaynaa xaaladooda caafimaad.
Fariintaan dirayaana waxay tahay, reer Gabileyow, ugu celiya, ugu celiya, ugu celiya, waa u qalma. Waxaa caafimaadka oo isaguna agaasimo dhalinyara oo maanta ah agaasimihii koowaad ee halkaa cagiisa ku yimaada soo gaadha, isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa Faysal Cali Sheekh oo isaguna meel kastoo cuncunaysa deegaankan aka xoqa ee og.
Ka yimaado aad baan ugu hambalyeynaa dhalinyarta aqoon-yahanka ee da'yartaa ee wax soo bartay ee tuulada intay yimaadeen dadkooga u adeegaya. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan leenahay ka niya jabina dadka deegaankana, sidii xildhibaankuba sheegay, gaar ha uga warhayaan nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo reer iyo mustaqbal sugayo oo halkaa intuu idinku yimid idiin adeegayo oo aan wax badan qaadanayn. Waa dareemi karaysaa runtii culayska saaran. Markaas si dhow ula shaqeeya, iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad baa.
Kolley aniga maanta farxad bay ii tahay iyo mar kastaba, waayo waxaan la koobsaday gobol horumar loo wada jeedo oo dadku gamcays wada haysto. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay munaasabadan maanta halkan ka dhacaysa, maadaama iyadoo ay tahay in dadku garteen inay wax qabsadaan, dowladooda ay isgarab taagaan. Marka hore wasaaradda caafimaadkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxqabadka ballaadhan ay ka wado dhammaan gobolada Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, maadaama aan anigu dee gobolkii guddoomiye yahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa gobolka Gabiley say wadaan. Waxaan leeyahay agaasime, dardar halkaa kasii wada. Mar horena waa anigii ku sheegay, ku yidhi yaan lagu odhan waa degaankiisii ama waa gobolkiisii, indhaa isku xidh. Marka ha u joojin, wixii aad aragto soo leexi, baashu indha adkaanta unbay wax ku tahay.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.